Biyay u eg tahay gabadhaas, laakiin intay kuu fadhi jirta bay istaylay.
Intay ii fadhi jirtay, intay ii fadhi jirtay, ayadii oo inta ii fadhido oo lifeta ila soo qaqabsanayso, nintii rashtal dhahayso ma shutaansan ayada.
Okay, ilee naagta waxay u dhadhakanaysaba oo intaas u rafanaysa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Horta horaa loo dhahay, moogtahay, ninkii barbaarshay bahal nool ka baxsay ama buqda goy. Ya.
Habartaan waay, habartaan lifeaas la saarneenbo, tan waay tan.
Ha, oo hoos hoos geeskaas jirto.
Huuda ma ahan ya, huuda ma huuda.
Ma huda ma ahan, gabadha corona ma ahan.
Aa, gabadha tore ani waaye, midaan waaye.
Okay, tan hooseyso, ha, tan hooseyso.
Haa.
Waa aqaanaa islaantan oo jiiniska madow wadata maho, buluug miyaa mise madow
Haa, waa isla sheekaysanayna martaan fiiri.
Oo naag meel iska saarto noqonin, nin ha fiirin. Ani hadda talaan ku siiyo walaaltinimo. Yes, exactly.
Maya, nin wax haysto.
Mane dumaashi, adiga ani waa soo shaqaystay, laakiin adiga weli ma shaqaysanin. Ani laba ii jooga, ani ileeleeba inta kurka igu dhacaayo.
Huda, dhegeyso Huda, waxaas abaya lagama maarmo. Haddaa maanta 10 cunugood dhasho, ninka ma maarantid, waa u baahan tahay dee.
Dumaashi, waa maarmay aniga waa dhiftiyaqa, waa iska dhaafay, waa jooga dumaashi.
Marka fiir, midaa ku sheegaa.
Dumaashi, ani fircaana ahay, fircaan sunni mihi. Dumaashi, waa adkaysan karaa intaa rabo.
Acuudu billah, fircaanka.
Waa iga jartay, waxba iguma yaala.
Habartaas waa tawaran oo aan soo qaqaban jiray. Habartii baa i caynayso.
Ma islaantii dhehaysa xabadba iguma yaalo fircoona?
Habartii baa, walaalow, i caynayso. Habartii baa naftaas ii dashay.
War waxaa ayaa arki jiray, acuudu billaahi min. Ani waxaa isdhihi jiray, ma ogtahay gabdhaha oo ya oo fiyooraha maa la yiraa, fiyooro maa la yiraa, jiiniska iskuma dhajiyaan, moogta, ilaa qoftaan xuuxu waaye waxay jiiniska iskugu jiidayso.
Mujadaa habarta, habartii waay habarta martaa rashta isku dhacnay, aan tala tagnay, aragtay. Life ay la soo qabsatay mujoodida oo sheekaysan obaane.
Okay, barnaamijka dhanba waxa waaye miya istaahil hay aragto.
Haa, i dhegeysee. Habartaan martaan ninta isku dhacnay, awal way isoo qaqabsan jirtay, way ii imaan jirtay, waa sheekaysan jirnay, saaxiibay ila ahayd. Sweden ay joogtaa, taleefontaasaa ista baran, aqoonta la iskuma lahayn. Waa aragta hadda, waa ku tusay, ani huudiya iidaa isla saarnay lifeta. Kadib habartii waxay samaysay martaan nintaan anay isku xanaaqnay oon tala tagnay oo xoogaa khilaafna soo tala dhex tala buuq oon tala aamusnay, nintii bay life la soo qabsatay, la sheekaystay, shutaansatay si life weliba way isla sheekeysteen. Kadib habartii waxay samaysay, maaragtay, waxay samaysay markay isla sheekeysteen, maxaa la dhahaye, rashta mootahay iyada isla sheekaysanayeen, way isshutaansanayeen. Kadib anigii baa meesha soo dalay oo nintii maaragta kusoo noqday yalaxow, ma fahantay? Martaa kusoo noqday wuxuu joojiyey inuu life la soo qabsado habarta oo la sheekaysto uu joojiyey. Kadib habartii martii laga joojiyey inuu la xiriiro oo la sheekaysto, marta aniga usoo noqday habartii maalintaas kadib waaba i cayneeba. Meeshay u aragto maalin walba life ay iga soo furataa, way i caynee.
Laa ilaah, si xunaa u gashay, si xunaa u gashay, wallaahi bilaahi tala rashkana.
Habarta filim baa ku socota, filimbadii baa ta tala joojiyey.
Soomaaliya ma xasuustaa marmar oo waxaa jirta qorax kuleel oo shuban caruurta ku dhici jira, kalooriin cirbid la dhahaa lagu duri jira, mogta? Hadda cirbidii ku socotaa ka siibtamaya habarta.
Cirbadii oo ku socotaa habarta ta siiba, walaalow. Habarti aniga iyada saaxiiba ahayn, waa isoo qabsan jirtay, waa sheekaysan jirnay. Kadib nintii baa isku dhacnay, aan tala tagnay, anigaas waa is dagaalnay. Kadib habarti ani iyadoo xataa taligeen life isla saaran baa jirto oo la duuduubay inaa waa raadinaya. Hadda martaan ani huudiya iyada isla saarneen, walaalow, habartii waa idaba dhigata. Habartii taalaba adi iyo reeb taalay bay iga reebaa taagana.
Horta ani hadda istaahiley Ingiriiska waxaa jira tusaalo, isbuucaaniti adigaa saaxiibanahay, gaarigaaga igu soo qaaday, shiishadii, wixii balaayadii dhaadhici magaalada ya. Okay, maalintaa aniga isdhahdo isbuucaaniti busy a familiga ku tahay, de waxbaa kaaga bartay, mogtahay? Ha, naagtaaniti niyow, naagtaan naag fiican baa, saaxiibo baan iska ahaynay oo naagtaan anigaaba lacag kulaho hiidkaa igaarayo maadaama iska baxdayo marka.
Habartan oo waxay tiri horta siilka muruxu iga yahay may tiri, balaayiga kugu dhacday leh.
Haa, suno fircooni baa hee hadda toor ee dhahda, ma fahamta?
Waa kaa. Marka
Waa ku tusi lahay aniga iyadoo isla sheekaysanayno, ma fahamta?
Sa.
Habarta waxay samaysay Yalaxow waa ku tusay. Waxay samaysay habarta martaa rashta anay si isku dhacnay aragtay, anay saaxiib ila ahayd. Marta anay asaga isku dhacnay, asagii bay aaday, live ay la tortay, way shutaansatay. 2 habeen buu u suurooday, live-tii ay isla sheekaysteen, waa ku jecelahay, baq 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 baq. Kadib waxay samaysay, maxaa la dhahay habartii, maxaa la dhahayay, anigii marta rashta anaa usoo noqday oo ka qaaday, maadaama iidii asaga sheekay wadahadal u socday, anaa soo noqday. Marta aniga soo qaaday oo soo noqday oo ninkii ku naqsaday oo soo ceshtay habartii, maalintaas kadib waabii cadowsataba, maalin walba way iga soo balaarinay.
Islaan.
Hadda live ay ku jirtaa, waxay leedahay, mataqaanaa, hadda live ay ku jirtaa, waxay dhehaysaa maaragtay, codadtii baa soo qarxinayaa. Ninta markuu ishukaansanayey baa maaragtay uu naagtan caayey. Wuxuu yidhi waa madhasho, wuxuu yidhi waa habar maaragtay baastarada oo xaaraanta jecel. Aniga danta malihi. Marna waa buriyaa, marna codada hayaabay dhahday oo ninta markuu ishukaansanayay aan ka duubay oo ayada ku caynayo istaahil ana ii jeedaa, codadtaasaa soo qarxinaya dhowsa hadda.
Horta furintii horta waa ka saartay haddii ayba u soo laabatay inay rashka ku dhiiqaysato ya.
Waxay leedahay maya, rashta waxay u dhiiqaysay, waxay leedahay codadtii baa teenaya, codadtii aan soo qarxinaya.
Waa rufyaannimo aa kuu sheego waa.
Idhegeyse, waxay rufyaanimo weyto, waa fahansano. Waxay rabtaa, mataqaanaa, maadaama aniga asaga nintaan tala tagnay oo aan usoo ayada kadib ay baratay shukaansanaysay oo ayadii asagoo xiriir u socdo, aniga aan soo dhex tala mar labaad oo usoo noqda nintii oon kusoo laabtay oo ayatii iidii asagana xiriirkooda oo saas ku jarmay. Waxay rabtaa inay hadda buuq igu furto, ee dhahdo fiidiyoyaala tahaya, fiidiyoyaasha markay soo qarxisa asaga ee ka hayso, aniga igu caynayo, inaa asaga la dagaalo oo saas ku tala taganay rabtaa ani asaga.
Waa xaqiiqo wallaahi, hadalka saa u dhigta waaye. Haddana waxay rabtaa, waxaa la dhahaa loyalty, moogta qofkan ee ku dhehayso hebelowaan ka haya, heblaayaan ka haya, waa been. Before ee cod ahayaa dhihine, waxay rabtaa adiga inaa waraysi bilowdo. Waryaa maanaa iga hadlaysay, waryaa maa codkaasaa jiro, ku dhaaro, been ha ii sheeg, buuq abuurashaa la dhahaa, soo mogti?
Haa, inaad tala tagnay rabtaa, waayo waxay is leedahay adigii waa weyse ninkii, ayadan ha weyso. Yacni naagtan madaxaa lagu dhuftay, way xanaaqday maadaama asaga usoo noqday.
Wallahi bilaa, that's so true, wallahi oo bilaa.
Waa fahma aniga maarta ahay marta haddee lacalla xataa codta ay soo qarxiso run noqda, xataa ani nintaas kulama dagaali rabin, sidiisaanba ku haysan rabaa. xataa hadduu run noqdo.
Allah qac ka weyn ma jirto, qac ka weyn ma jirto. Xataa codka hadduu run yahay, habartaaba soo dheer naagta.
Codta hadduu run yahay xataa rashta kulama dagaali rabi ani, macaanow aaba siilay haba waa kula sii soconaa tashatee Yalaxow.
Billahi si xuna u gashay because waxay raadinaysay muxuu yahay mataqaanaa? Cadow xun ama ku ciiday wax la dhaho waa sheekadii.
Haa, Maya, inaan isku tandirtay rabta adi fahanno, waayo ninta markaa isku dhacnay oon tala tagnay, anay saaxiib ila ahayd, live-kayga soo qabsan jirtay. Hadda waa ku tusay, ummadaan oo dhan waa u jeedaan. Soomaalida xataa way igu arkeen, dad badan oo live-kayga daawada inta badan way igu arkeen naagtan ayadoo dhowr mar iisoo qabsayso, caadi iila sheekaysanayso. Kadib ninta markaas rashta anay asaga waa isku fiicneen. Kadib rashta markaas dagaalnay ee aragtay ee rashta ee live maaragtay isla tureen, ee la sheekaysatay, xiriir ee la samaysay, iyagoo xiriirtoodii socdo baa marka aniga asaga rashta heshiinay aan usoo laabta. Aniga markaa usoo laabto heshiinay, xiriirtii labadoodii ka dhexeeyay wuu jarmay meeshaas.
Meeshii lagu kala haray.
Meeshii aa lagu kala haray. Kadib habartan waxay bilowday cadowtinimo inay u bilowdo, ay dhahdo ee anigii caysee dhulka iga taagto, rashtana ay ku dhahdo ninkan intuu ishutaasanayo ila hadlaay, fiidiyow baan ka duubay aan haayaa cod uu istaahil ku caynayo.
Horta waxaa Misailey aabay, waxaa la dhahaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow.
Mi fahamtad adi?
Ninkan rashka way isku dayday, jimere attempt wax la dhaho ya attempted murder ee dhahan Ingiriiska, qof isku day dil sameeye waay. Xariifadan markii ay ogaatay in Istaahil Qurux soo laabatay oo rashkana gurigiisii aaday, dhiiqaysiya bilowda miya codaan hayaa.
Dhiiqaysiya bilowda, haa.
Laa ilaaha illa Allah. War waxa TikTok horta bella waay. TikTok ma arag, Afkii ku ammaanaya ku cayhaya istaahili. Ilaah baa ku dhaartay, hadda gabar waxaa jirto Misbel la dhaho, ma fahamta?
Sax waa. Ay, sax.
Gabadhaas waxa waaye dadka waa laga soo xiranayaa, no ha hebelow saas waaye intay ka dhacday aa waa beenaalayaal. Marka ama wax isii waaye ama waa ku cayha, ama dadka itus ya ama waa ku cayha, waa intaas. Awood kale lama hayo.
Awood kale lama hayo.
Fiiri.
Ee maya, ada hadda maxaa ka fahanta? Nintay rabtaa hadda aad wax faano, nintay rabtaa naagta maano saa ninta iiga qaada waa hadda waxay igu daba socto, wax fahan adig.
May so why very easy uu ugu laabanaya waaye ya barnaamijaa xirxiratay.
Waatana ila dhegeysiye laxow, anay saaxiib ila ahaan jirto.
Waxay u cusub yihiin lamaana anaga naga darna miidiya ku jire. Maartin miyaa dadka isqaadqaada isbaara lamaana maartin xabiibti way buuxaan wallahi bila meeqa lamaana ani arko isxibaarayo meel xeeb dalxiis ismakilayo way jiraan, ayakoo isqabay, ayakoo saaxiibee buux TikTok hadda waaba lamaa wada lamaano waabe qorle hada lamaano Soomaaliyeed la qor way taasoo horbaxaya weliba ayakoo isxibaara. Anaada saaxiibtee waa shishumiyaale. Nin waxaa arkaysaa iyo naag, nin iyo naag isxibaara baa arkay oo afka isku beddelaayo maantana ninkii naagta timihiisa ee faraha saas ugu hayso, wallaahi bilaahi korkiisa saan ugu sasahayso, tintiisa fariisa tin oo xumo ninka tintiisa faraha tashanaysa arkaysa. Anu waa shumiyada ceeb maade qofka biniaadamka jecelkaa u qabto inaad muujiso ceeb maaha. Annagaba dad badanoo isqaadqaadayo lamaanaha Soomaaliya aragnaa, kumana mashquulno. Maxay u mashquulaysin ani?
May gabadhaa ku mashquulina macaani, adaa noloshaada xor u ah.
Dadtaan dulmiyaa ta bataabaayo walaahi ani waxyaalaha xataa TikTok ka socda waa ta taabsadaa soo moodi lamaana ma arki jirin miya? Waxay u cusub yihiin lamaana anaga naga darna miidiya ku jire. Ma arkin miya dadka isqaadqaada isbaara lamaana ma arkin xabiibti?
Tawar yalaxow dabada ii dhaqaysa way waa ii daba nacamleynaysa. Tawar waxaad adaa xor way ii dhehaysa. Tawar maantana sidaas ii cayne tashatee adduunyo adduunyo dabtaaba adduunyo dabtaaba.
Adduunyoy xaalkaaba ya.
Adduunyo dabtaaba.
Fiiri, maxay qabiiliste ka og tahay laba wiil iyo gabaro ilma adeeraha ugu tubaraaciisay ayada ilma adeer yihiin? Dadkan isqaadqaadaya uma jeedid miya? Markaa dhehaysid ayada ma oga miya meeshaa u wado? War waxaanayo jaahil waa.
Haa, ka waran.
Ah, jaahil waay wallaahi billah. Fiiri codadkaasiitiyaaba ayada bahdilayaba, moogtaa inaade codadkaasi bahdila.
Ee haa, Aniga saaxiib ilaahay aadan kuradda waa tana waa caadiya u sheekaysan jirnay xataa xabiibtii mujoodido macaanay noloshaada adaa xor u ah ay dhehaysid. Kadibna balaayo marka wuxuu ku dhigay nintaana anigaasi markaas ku dhacnay asagii iyadii oo xiriir la sameeyey, maadaama wuxuu aragiyey nintan markuu xiriirta la sameynaya ayada asaga anuu iiga maseersiinaya, waayo wuxuu aragiyey gabadhan saaxiibtee waaye inaan dhahayo inaan lifeta ka soo qabanayo marmar ay ii sheekeynayso oo uu aragiyey. Marka wuxuu isiri istaahil maadaama tala tagteen aa isku buuqsan tihiin naagtan ay leefta la soo qaqabsan jirtay ay soo qaban jirto saaxiibteeda shutaanso istaahilna madaxa tawaalo isdhaha. Nintan asaga ma rabin awalkii hore, ayadaa jeclaatay, asaga ma rabo because asaga anoo igu xumeynaya, waayo ani iida saaxiiba aheen. Yani waa ujeeda hadda waa ku tusay markaa sheekaysanona life isla saarana way ii timid waa isla soo qabtay. Kadib asaga iyadii waa isshutaansadeen, maadaama ani asaga tala harnay, ayadii iyo asaga waa isshutaansadeen, asaga ayaa shutaansaday, iyadana raalli bay ka ahayd. Kadib waa kadibna anigii markaasaa usoo noqday, waa usoo noqday asaga rashta anaa usoo noqday. Markaa usoo noqda naagti way xanaaqday, waybay caysaa maalin walba. Hadda waxay taagantaha codadaas soo qarxina.
Waxaa sababaya mataqaanaa hadda fiidiyoyada ugu badan oo famouska ay tahay oo dad oo Ilaahay kuma sama diiday badan ay daawadeen ama viewers yeeshay, horta ayadoo gondhob ku ah oo maalka da'ayso waqtigeeda inay ka soo tagtay halkan kuu fadhiya nacam you're right it is waana duuban yihiin yanisaan. Laakiin inay maanta iska dhigto qofayna ahayn, fiiri jeanskii buluugga ahaa ee ay wadatay weli wadataa, realityga marka laga hadlano ya.
Sax.
Marka
Maya, yalaxow, naagtan ninta way rabtaa because hadeena rabin labadooda shukaansanayay. Marka ani asaga tala harnay, asigii bay xiriir la samaysay, life ay isla soo tureen, way wada sheekeysteen. Kadib anigii asigii waa usoo noqday. Markaa usoo noqday way xanaaqday, way iga soo balaarisay, maalin walbana way caysaa, way daba dhigatay.
Marta ani taas waxay iiga caddaatay inay ninta rabtaa sa'iida ay rabto, ay ta xumaatay in aniga asaga isku soo noqono, inay ta xumaataa ii caddaatay.
Horta istaahile, Xamarna waa ogtaa unukaa leh maahmaaha kusoo.